Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada khiyaarteena mar kale iyo Riyaaq Cooking. YouTube-ka daawanaysaa waa Riyaaq Cooking. Maanta waxaana wadaa afur sambuus iyo mandaas iyo bariis. Soo dhawaada. Halkan waxaan ku qasanaynaa fooliyadeena, bur iyo cusbo isku soo darsanay. Marka biyaha saas ugu walaaqaya, si fiican ayaa u xasheysaa. Marka waa adii qiyaastaada. Marka waa kaana si fiican u qasanayno. Waxaa la rabaa geedka inuu kaa adkaadana lama rabo, inuu kaa jilcana lama rabo. Soo qiyaastaada la rabaa. Soo waa kaa aniga saa kasoo dhigtay, mana iga adka mana iga jilcano. Sidaas quruxda badan oo igu soo baxay. Marka ka hadal malaha asxaabe, YouTube-ka meel dheer ii gaarsiiya. Saa maalin walba wax cusub soo geliyo. Waa kaana halkaa fooliyada kusoo fidsanayo. Fooliyada marka geedka ku fidinayo waxaa waa miis dhalo eh, ma fahanteen? Hala yaabina. Aniga waxaa nagama halaabaan miiska, xataa hadduu jabo waxaa waaye si kale noo anfacaya. Marka maasha Allah, halkaa fooliyadeena si qurux badan ugu soo fidsanaynaa. Si muuqaalka meel dheer ii gaarsiiya asxaabteyda, muuqaalka meel dheer ii gaarsiiya, subscribe-ka aad iyo aad u mahadsantihiin inta hadda ii saarteen. Soo la socod wanaagsan iyo muuqaalo qurux badan anaa laygaga fadhiyaa insha Allah. Idinkana waxaa waa dhiirigelinta waa xaggiina. Aad iyo aad ugu farxa muuqaalka hadda meel fog ii geyseen, ka badan waa idinka rajeynaa hadduu Ilaahay idmo. Halkan waxaa waaye fooliyadeena kusoo fidsanaynaa. Saa isku soo dul saareynana all of them waa arki doontaan insha Allah. Marka waa ka qayb qayb usoo saarayaa, saliidda marsanay, qaybta koowaad ilaa hadda mareynaa. Marka ujeedaani ujeedaa, ka hadal ma lahan asxaabteyda qaaliga ah. Aad iyo aad ayaan kaga mahadcelinaa sida ay soo dhaweyseen. Soo waa kaas, mid kasta aa fidiyo meel gees aa sii saaranaya si oo isku dul saaro dhammaantooda hal mar aa uga baxo. Marka waa ujeedaan subscribe-ka, like, share-tana waa xaggiina. Soo saliidaa soo marsanay, soo gedisanay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kaa kii afraad maraya, waa soo dhameysanay. La socod wanaagsan, daawasho wacan insha Allah. Muuqaalada meel fog ii gaarsiiya asxaabteyda. Waxaa soo marinaya hadda waxaa saliid iyo bur isku soo daray. Hala yaabina, saliid wasaqaysan ha maleynina, bur iyo saliid isku soo qasay. Markaas soo dul marinaya si iskaga kay dhegdhegin. Soo saana isku dul saarayaa. Marka bur midba markaa midka kale sii dul saarayso, waa inaa bur iyo saliidka isku soo walaaqay, waa inaa dusha ka sii mariyaa si uu hadhow si soft qurux badan ugu soo baxo oona midba midka kale ugu dhegin. Waa ujeedaan saa u marinayo. La socod wanaagsan, maasha Allah, maasha Allah. Waa ka kii afraad haddana soo dul saareynaa. Ujeedaan khiyaarteeda, ka hadal malaha, fooliyana mani la baraayo inta aqoonina iyo daawada yaa intaas si tartiib tartiib idinkuu soo gudbinayo. Wax walba waxaa fahmi weysaan commentiga ku celis waayo, Riyaaq le iisoo qora bis, ma fahanteen? Waa ujeedaan, maasha Allah, waa fidsanay, sidaana u fidsanayna, dhanka kale uga gedisaneynaa. Waa fooliyo sambuus, lama rabo inaa weyn ka dhigto, yariisna kaa noqoto. Haddii kale hadhow geesaha cajiin butac butac ay ka noqonaysaa, ma fahanteen? Alaab yar isla egaa meeshaan rabnaa inaan kasoo saarano. Soo waa ujeedaan, afarta geesaa iskula simay. Meelaha oo ka kala dheerdheerna waxaa waaye mindiya soo qaadanayna hadduu Ilaahay idmo, waa iska jareynaa. La socod wanaagsan iyo hordhicin dhammaantiin. Waa ka qaybta hadda oo kala dheeraata iska soo jareynaa. Waa ujeedaan asxaabe, fooliyada waxaa waaye sida kusoo bixi doontana waa arki doontaan dhammaantiin. Waa isla soo siman, waa ujeedaan, wixii kala dheeraa dhan iska soo jarnay. Soo qaybtaana zaaid u fidiyey maadaama miiska uu miis ballaaran yahay. Waa ujeedaa, afarteena usoo dhigan fooliyada. Birta waa birta, waxaa waaye horii gadaal ceeriinka kasoo bi'inaya, ma fahantay? Saa u kala fufujiyo oo hadhow cajiin dhan iiga noqon, horii gadaal si fiican ugu soo qalajinaya. Marka ujeedaani noo dhanka kale u gedinaya haddana, maasha Allah. Birta iyadoo saaran tahay baasha rabtaa inay caadi u kala fiifiiqmato, ma fahanteen? Marka ka hadal malahan, fooliyadeena sidaanayta noogu soo baxday. Anoo kala furfurayna insha Allah waa arkeysiin. Ma la rabo gadaal inay Hore iyo gadaal waxaa la rabaa dabka qiyaas inuu kuu ahaado. Waa ujeedaan, aniga igama gubanin, gaduud gaduudna igama noqonin. So sidaan ayay igu soo baxday anoo hadda waa ujeedaan, cajicajiinna igama ahan, gaduud gaduudna igama aha, medium. Dabka waa inuu qiyaas ku ahaadaa. Waa ujeedaa saa u kala fujinayno. Yaa mujeedada kow, labo, saddex, afar. Maasha Allah, waa ujeedaan, waa inuu isku khafiif zaa'idna ma ahan, mujeedaaye, khafiif zaa'idna ma ahan. Sidaas quruxda badan ayuuna noogu soo baxay dhammaanteen. Qaybta labaad soo fidsaneynaa. Qaybtan zaa'id ayaa u ballaarin, fahanteen? Si marka qiyaas ay igu noqoto, qaybta hore oo iga weynaatay. Waxaa waaye saxankan ayaa kusoo jaranay. Soo waa ujeedaa, sidaas quruxda badan asagana igu soo baxay. Sambuuska fooliyada qaybta koowaad waaweyn ii noqotay, qaybtan medium xoogaa yar yar ayay noqonaysaa, insha Allah. Ayadana halkaas ayaa fooliyada uga soo baxay. Inta waxaa ku shiilanaynaa hilibkeena. Hilibka waxaa waaye sambuuska dhexda laga geli doono. Macaan hilibka meesha kusoo gadgadisana waa ka anoo shiidayo. Yaa khiyaaray, dadaal maa nagu yaray, waa ujeedaani. Maasha Allah, wallaahi bilaahi, waxaa waqtiga iga galay. Soo waqti iga galay, idinkana waqti ii siiya. Aad iyo aad aan kaga mahadcelinaya sidaa iisoo taageerteen. Intaan inka badanna waa idinka rajeynaa. Halkan waxaa waaye sambuuskeena kusoo shiidanaynaa. Hilibka oo sambuuska iyo kaarooto iyo toon iyo kabsar isku soo darsaa kusoo shiidanaya. Marka sida kusoo bixi doonaan waa arki doontaan. Si fiican u wareejinaa bahalka si hilibka soo burburay igu soo wada baxay dhammaantiisa, ma fahanteen? Tartiib tartiib aan ugu ridanaa. Waaw, sida quruxda badan ujeedaan ayaa kusoo baxay. Maasha Allah, tabaarakallah. Yaa waana si fiican u qaleel inuu ahaado waaye, wax biyo biyo lama fiicno. Hilibka waa in iska qalajisaan mar walbo. Maasha Allah. Marka inta basasheena ayaa kusoo jarjaranay. Basashaan ujeedaa, asagana waxaa rabaa inaan soo shiido, ma fahanteen? Mashiinta yariista oo gacanta ii taala ani. Ama waa jarjaran kartaa ama waxaa haysataa markaas ku shiidan kartaa, ma fahanteen? Laakiin aniga maadaama oo geedan ii taalay, jarjaro gacan iskuma mashquulinba. Alaabtaan ku boobsiistay. Yaa dad noocyo kale haystana way jiraan, laakiin nin walba ii taagtiisa ma la dhihino. Alaabteedana tartiibka ku wareejistay. Saa hadda arkaysaan ayayna igu soo baxday. Maasha Allah. Basasheenana intaa ugu soo gudubnay. Waaw, haddana waxaan maraynaa qaybta isku dardarsan doonaa intii aan isku soo diyaarsano oo dhan si aan sambuuska howshiisa u galo. Meesha waxaa kusoo darsan karootaa soo hoolay. Waxaa kaloo haddana ku darayaa hilibka sambuuska soo shiiday. Maasha Allah, maasha Allah, waa ujeedaani. War maa karnaa, war maa karnaa, howl ayaa ku jirnaaye. Yaa hadal yar iyo howl badan aa la dhahay alaabtan camal. So meesha hadda waxaa kusoo darsan doonaa maraq digaageena si uu dhadhan u yeesho. Wax bilaa dhadhan cid cuni karta malaha, soo maaha? Dadka qaarna maraq digaag wuu dhibaa, laakiin ani maraq digaag la'aantiis wax iima dhadhamo. So halkaanaytana qudaarteena ayaa kusoo diyaarsanay, si fiican isku soo dhexgelinaa kor iyo hoos si oo waa soomanahay ileen aniga ma dhadhami karin. Dhadhanka kor iyo hoos isku walaaqayso waa inuu isdhex galaa, ma fahanteen? Maasha Allah, tabaarakallah, wax ka dhiman malahan. Yaa maasha Allah, halkaan ujeedaan aniga mandaasigeyga rabaa inaan ku diyaarsado. Sambuus keligeed waa marax. Inta waxaan kusoo diyaarsanaya mandaasigeyga, buraa kusoo shubtay. Burka markaa kusoo daro, ukunta ujeedaan si aan ugu soo shubtay. Hal xabo ukun, nus kiilo bur waa macnaha, maaha burka kiilo, nus kiilo yar oo bur, ukun hal xabo iyo leebita qiyaastaada loo baahan yahay, ma fahanteen? Iyo waxaa waaye gacanteeda hal sac oo sokor kusoo qiyaastay, wax yar saliidaana kusoo darsanayaa. Haa, marka maasha Allah, ujeedaano saliid hadda ku daraayo, si fiican aan u qasayna asxaabi, ma fahanteen? Biyo yar oo qandac ku qasayaa, si ay kusoo bixi doontana waa arki doontaa. Ka hadal malaha, si soft aan kasoo dhigay, ma fahanteen? Saas u xashaay. So halkaasna mandaasigeyga iigu dhan. Inta meeshaan ujeedaa sambuuskeena laalaabaneynaa. So bur waa inaa meesha saaraysa sambuuska kow bur iska marisa. Haddaadan bur marinin, sambuuska aa maanta dhan laalaabaysa ka kac oo noqonaya, ma fahanteen? So wax walba waxaa waaye si qurux badan hadaa rabtid inaad kusoo baxdo, step step ka raacaya inaa raacdaan. So Waa kaas kii koowaad, fidsada labaad daba dhigay. Waxaa waaye waqtiyaa galay, asxaabe, hadal ma karo, hadal ma karo. Waa lasoo qurxiyo ciwaanka. Maasha Allah, haliisoo qurxiyo ciwaanka si anigana wax qurux badan usoo gudbiyo, dhiirigelina ii tahay intaa maanta fiidiyoga ugu horeysa qurxiseen, kuwa kaleetana inay iga qurxisaan arjaa, meel fogna ii gaarsiisaan. Maasha Allah, waa kana anaa soo duuduubanayo sambuuskeeni. Saddex geesood aa la dad noocyo kala sameynayana waa arkaya, laakiin aniga alaabtaas ma gaarin weli, ma fahanteen? Wax walba tartiib tartiib waaye. Saddex geesoodkan weli ma dhaafin. Wax walbana waa isku day, laakiin waa isku dayi doonaa ayagana hadda, laakiin sambuuskan ayayna maraysaa. Maasha Allah, waa ujeedaan hadda sida loo qabanayo, xataa hadaa oo fiidiyoga si fiican u daawato arki kartaa. Boobsiisaas ka saarina, tartiib tartiib iigu daawada khiyaare. Haddaa dhibsateen xataa iga raali noqdaan. Waxaa waaye waxaa awoodo, waxaa waaye meesha soo gashanayaa. Idinkana waxaa rajeynaya si qurux badan inay igu taageeri doontaan. Yaa howl fudud maaha, walaahi bilaa, waqti adagaana ka maray. Yaa soo duubistiisa waxaa waaye soo editing xataa waqti waa, ma ogdiino. Soo qudaarteena halkan kusoo shubaneynaa, sambuuskeena iska soo duuduubaneynaa. Kor ma karnay, asxaabe, soo qurxiya. Maanta sambuus kariyo soo dhigay sambuuskayga, yaa looma kala harin, ma fahanta? Qabiilo dhan igu afurtay. Maasha Allah, saanuun igu soo baxan soo dhameeyey. Waa kana saddexda dhinac iskala eg egyihiin, ma fahantay? Yaa waa YouTube-kayga Riyaaq Channel, Riyaaq Cooking. Waa kaa waxa kariyaaba sambuuskeena aad saliidda kusoo ridanay, waa soo dubeynaa dhammaantiisa. Marka haafaafa inaa ugu soo kala shuba koos weelka ah wax ku dubayo waa digsi yar. Marka inta ii deeqda ayaa ku ridaya. Waa kaana soo gaduudiyey. Allahu akbar. Alaabtaas dahabi dahabiga gaduudka inuu kuu noqdaa la rabaa. Marka dabka sambuuska markaa rabto inaad kariso, saliid waa inaad si fiican u kululeyso, sababtoo haddii kale saliidu kaa cabaa, moogtiin. Aniga qeybaha oo qeybta dhaqaalaha ku fiicanahay. Marka asxaabteeda, wax fiican inaan ii sheego waxaa waaye waxaa inta u joogo. Sambuuskeena sidaas quruxda badan ayuu kusoo baxay, dahabiga ah. Yaa maasha Allah, weelkan ayaan kusoo shubaneynaa sambuuska. Qaybta sambuuska tii sambuuseed halkaas ayaa uga soo gudbi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Intana waxaa noogu soo karay shaaxeeni. Shaaxan shaax iyo qaxwo isku jiro waaye. Soo hadda waxaa ku darsaneynaa sokortii. Sokorta markaa ku darsano, qorfihii heel ayaa ku darsada. Soo la socod wanaagsan khiyaare, aad iyo aad ayaa idin jeclahay dhammaantiina. Marka haddana waxaa kusoo darsanaynaa darmuusyada, darmuus qaxwo iyo darmuus oo shaax waaye. Hadda waxaa ku hormaray darmuuskii oo qaxwada ahaa, ma fahanteen? Soo sidaan ayaan ugu soo darsanaynaa. Qaxwada isticmaalayana waa qaxwada buunka. Soo inta waxaa kasoo baxaya hadda darmuuska oo qaxwada ahayd. Soo la socod wanaagsan. Haddana kii shaaxa ahaa ku shubanayna hadduu Ilaahay idmo. Marka waa kana caleenta iyo shaaxa darmuuskan labada ku shubanaya. Dadna waxay jecel yihiin qaxwo, dadna shaax. Soo ma iskaga daraya labadooda, waa inaa labada dadka dooqooda u sameeyo. Soo inta waxaa kusoo shubaneynaa shaaxeena hadda. Marka labada darmuus halkan ayaa ka baxaya shuqul oo shaax shaax dhan inta ayaa gudbi doonaa. Marka la socod wanaagsan khiyaare, aad aad ayaan idin jeclahay dhammaantiina. YouTube-keenana mar walbo like-ta, subscribe-ka waa furaha guusheena, ma fahanteen? Maasha Allah, halkan waxaa kusoo shiilanaynaa bariis. Bariiskanet waxaa waaye bariis inaba caadi ahayn, ma fahanteen? La socod wanaagsan. Halkan waxaa kusoo tumanaynaa kabsarta iyo tuun iyo xawaaji. Kabsar, tuun iyo xawaaji kusoo tumanaa si oo bariiskayga bariis udug badan oo u noqdo. Maasha Allah, aad iyo aad ayaan usoo burburinayaa dhammaantood, isku soo baabi'inaa, ma fahanteen? Marka kashaani mooyaane ruuxa ooga qaaday, saas ayay igu soo baxday. Haddana waa kan anoo ku darsanaya caraf caraftii wixii dhan. Marka kabsarteena iyo tuunteena hadda ku darsaday, waa kaas si fiican isku dhex geliyay. Haddana waxaa kusoo darsanaya maraq digaageena, xawaajiyaasheena dhammaantood. Soo intan waxaan ku haystaa hilibkii sambuuska, qudaarta iiga hartay. Qudaarta mar walba waa muhiim, ma fahanteen?
Waqtigaa galay vloganeet, asxaabe, meel dheer ii gaarsiiye. Haddana bariiskeeni ayaa soo dhaqo, meel ii yaalay ayaa soo qabto, kusoo darsaday. Waa isdhexgelinaynaa dhammaantood. Bariiska waa la qalayaa, ma maqli jirteen? Intaa qalaya isku qalajinaya dhammaantooda, kor iyo hoos ayaa iskaga walaaqayaa si qudaartii dhadhanaanka dhexda iskaga galaan. Marka waa kanaahay, hadal ma karna, asxaabe. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Yaa bariiskeena hadda biyaha soo karkariyaa, kusoo biyeysanayaa. Waa kanaana soo biyeynaya biyahan, waxaa dhan kale ii saarnaayeen, fahanteen? Soo bariiskeeni halkaas ayaa asagana shaqadiisa uga soo gudbayaa. Dhammaanteen, asxaabe, hadda inta ila soo gaarta aad iyo aad ay ii jeceshiin, sidoo kale anaa idin jeclahay, waana ku mahadsantihiin YouTube-ka daawashada ii daawateen. Maasha Allah, ka sheekeeyay bariis. Waa bariis furfur oo bislaaday oo dhadhankiisa haaya, anaa idin cuno oo idinkaga warkeenay. Soo yaa afkaaga ammaankaaga ma horeysaa la saana kusoo baxo wallaahi, maasha Allah, tabaaraka Allah. Intan waxaa ku diyaarsanaynaa afurkeeni. Mandaasiga hadaa idinma tusin, laakiin waa kana mandaasiga ii duban iyo sambuuskeeni, ma fahanteen? Meeshaana waxaa iigu diyaarsan hadda juuska cabitaanka ahaa, cambaa soo shiitay maanta, cambey ka shidneed. Aad iyo aad u mahadsantahay, asxaabi. Ana cashadeeda halkan aan kusoo diyaarsaday. Haddaa inta ila soo gaarto waa aad iyo aad ugu mahadsan tahay. Marka ana cashadeeda halkan aan kusoo diyaarsaday iyo koobkayga juuska ahaa. Aad iyo aad u mahadsantahay, asxaabi. YouTube-keena meel dheer noo gaarsiiya. Like, share, comment and subscribe.